Maansadani waa maanse uu tiriyey Xildhibaan Guruje oo ka soo jeeda beesha Garxajis, kadib markii beesha weyne Habar Jeclo ay taageertay xisbiga Wadani kana mid noqotay isbedel doonka.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Marka hore waxaa Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Waxaynu wada ognahay bari iyo galbeed maanta in safarkii walaaleeyey uu ku soo dhammaaday guul baynu ognahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego oo aan dhowr erey waxyaabo idinka tilmaamo. Waxa weeye baaqii ka soo baxay beesha Habar Jeclo ee ay ku taageertay xisbiga Wadani. Waxaan doonayaa suldaanka guud ee beesha Habar Awal oo xataa waagi inuu beryo diiday, iyo sidoo kale xildhibaano iyaguna beesha Habar Awala oo ka hadlay baaqii Habar Jeclo horena ka taageeray. Waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo kelmada halkaa laga yidhi. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa nin beesha Garxajis kasoo ka mid ah oo la idhaahdo Xildhibaan Guruje, marna abwaan ah, oo maanse xalay toole tiriyey uu kaga hadlayo beesha Habar Jeclo ayaan halkaa idiin soo dhigi doonaa. Waxaa daroon kaloo doonaya inaan iyadana idiin tilmaamo waxa weeye ninkii la odhan jiray Boqor Buur Madow oo ay ammaankiisa sugayso ciidanka SSB oon muuqaal idinka hayana laba erey baan ka odhanayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadda oo kelmad ka soo yeedhay beesha Habar Jeclo, weliba guddida Boqor Buur Madow, boqorka guud, oo ah kelmad ah baha Garxajis oo aan in badan dhegaysigeeda iska indha tiray, iska dhiga tiray, iskaga aamusay, ayaan doonayaa inaan yaro saxo. Waayahay, ugu horreyn beesha Habar Jeclo waxba hadalkeeda soo qaadan mayno, dabcan tiifiyada way ka buuxaan, meel kastana way yaallaan. Waraaqda eega. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii la qoray qurumo dhaxlaane muxuu hadal qiimo leeyahay. Xalay tore habeen taariikhi ahayd, waraaqahaasay soo saareen beesha Habar Jeclo, nuxurkeeduna waa badbaadada dalka. Waxaa ku xusan Wadani waxa baal socda Kaah oo ay beesha Habar Jeclo isla qaadatay inay ka dhigto xisbi oo ururnimada sare uga soo dallacdo. Habar Jeclo waxa weeye dee iyada qudheeda Habar Jeclo dee sida reeruhu de ay yihiin bay yihiin. Dee waxa weeye Habar Jeclo waxay leedahay marjac looga taliyo, wayna yaqaanaan qaabka ay Habar Jeclo midnimadeeda ku jirto. Waana tala la isla qaatay in xisbiga Kaah la yidhaahdo laga dhigo in ururka Kaah la yidhaahdo xisbi laga dhigo. Waxaa hadlay suldaankii guud ee beesha Habar Awal, marna suldaanka samaha Somaliland. Maanta ninka waxa weeye beesha reer Sheekh Isxaaq waxa weeye midba gacan ku sida. Isla xalayba wuu hadlay, waxaana uu yidhi hadallada ah.
Mahad oo dhan iska leh. Waxaynu wada ognahay bari iyo galbeed maanta in safarkii walaaleeyey uu ku soo dhammaaday guul baynu ognahay. Insha Allahu bismillahi kariim, iminkaanu shir ka soo baxnay hadda saacadda aanuu fadhi odayaal badan iyo madax dhaqameed badan oo waaweyn oo sharaf leh oo karaamo leh. Waanu isku ognahay inaanu subaxa insha Allahu bismillahi kariim dhawaaqno oo aanu ka dhawaaqno.
Inaad Daawateen baan rajaynayaa. Sidoo kale waxaa hadlay, sidoo kale waxaa isaguna boosti soo dhigay bartiisa Facebooka Xildhibaan Laab Saalax. Boostigaasuu soo qoray. Waxa weeye waxay taageertay beesha Habar Awal salaadiintoodii, dabcan dee suldaankoodii guud, iyo dabcan ninkaasoo xildhibaano isagana kasoo jeeda beesha Habar Awal, beesha weliba Sacad Muuse kasoo jeeda, ayaa waxay taageereen badbaadadii dalka. Sidoo kale Xildhibaan Guruje oo ka mid ah xildhibaanada beesha Garxajis ayaa isaguna wuxuu xalay toole tiriyey maansada ah. Maansadani waa maanse uu tiriyey Xildhibaan Guruje oo ka soo jeeda beesha Garxajis, kadib markii beesha weyne Habar Jeclo ay taageertay xisbiga Wadani kana mid noqotay isbedel doonka, kuna shirtay Ceel Afweyn, soona saartay in la dhiso xisbiga Wadani oo ay qaranka badbaado u tahay. Biliguba Habar Jecluu saaran yahay qaran badbaadshaah. Culimada tabliiqee bulshada khayrka ugu baaqda, salafiga burhaanta iyo xafida barakadii diinta, ikhwaankii baraarugay dhulkoo shuuci laga beero, culimada buddeeda iyo sharcigu.
Waa bartuu yahay, dhaqaalahana waa bannaanka iyo taajir xoog badan. Hiilkana bartay kaa xigaan waad ku baridaaye, ficilka iyo badheerhkana akhyaar weeye buuraa. Burco iyo haddii aanay ool tan iyo Buuhood leh ama aanay Sool uga badnayn beesha wada taalla, aanay Sanaag buuxin iyo buurihii xeebta bannaan buu Isaaq noqon lahaa baawar iyo xoog. Haddaan guurtii binayn lama badbaadeen, haddaan Boqor Cismaan talin tashigu maba bullaaleen. Biliguu Habar Jecluu saaran yahay qaran badbaadshaa. Xildhibaan Guruje ayaa waxa uu tiriyey beesha Habar Jeclo oo go'aamo ku taageertay xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo ninka soo jeeda beesha Garxajis. Waayina inaad daawateen baan rajeynaya. Anaa codka dul saaray, balse isagu maansaduu soo qoray. Waxaanu kaga hadlayaa burjiga beesha Habar Jeclo iyo halka ay reer Sheekh Isxaaq booska ay ugu jirto. Waayo, kaasi waa boqorkii guud ee beesha Habar Jeclo ama boqorka reer Sheekh Isxaaq. Maanta Ilaahay baa boqore, ninka isaguna talada u hay talada sida oo ay ciidanka SSB la wareegeen ammaankiisii ayna sugayaan. Halkaasna iyadana waa halkaa oo boqorku waa safe. Hal erey baan ku daraya, waxaan leeyahay si adag ha loo ilaaliyo guddida beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale Boqor Cismaan Buurmadow. Waa indhihii Somaliland. Dadka cadowbaa ku dhex jira doonaya inay indhaha dadka ka laayaan. Waxa weeye ama shisheeye ahaadaan ama shisheeye dad isticmaalaya ha ahaadaan. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq oo dhan waxaan leeyahay ha la sugo ammaanka waxa weeye Boqor Cismaan Buurmadow iyo sidoo kale maanta indhaha reer Sheekh Isxaaq ee guddida beesha Habar Jeclo. Waayahay, taasi waa halkaa, intaasaan ku darsanayaa. Kelmadda aan saxayaa waa kelmadda Boqor Buurmadow yidhi.
Oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis, beelaha Garxajis, beelaha Garxajis.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Waa kelmadda Baha Garxajis. Kelmaddaas waxa igu kalifay markaan arkay dee dabcan Boqor Buurmadow oo isticmaalaya ayaa igu kalifay inaan kelmadda idhaahdo waan saxayaa. Kelmadda Boqor Buurmadow ninkii koowaad ee isticmaala maaha, waxaa isticmaalay dadka aan dadka ugu jecelahay. Waxaa isticmaalay aniga suldaankayga, waxaa isticmaalay Samatalis. Markay noqoto Samataliska aan ugu jecelay samatalisyadii reer Sheekh Isxaaq, Xaaji Cabdiwaraabe. Wuu ugu damba isticmaalay Boqor Cismaan Buurmadow oo isaguna ah dadkan aad iyo aadka u jecelahay ee adeeradayna ah, tolkaygana ka mid ah, dee dabcan waxa weeye talaqabeenka maanta reerkana ka mid ah. Saddexdaasi waa isticmaaleen. Mid waa Xaaji Cabdiwaraabe oo waa samataliskii weynaa reer Somaliland, mana reer Sheekh Isxaaq. Haddii aan isku kiin tilmaamo, anigu waxaan ahay nin Garxaajisa, Habaryoonisa, Isxaaqa, Cabdalle Isxaaqa, Maxamed Ismaaciila. Suldaankaygu dee dabcan Maxamed Suldaan Bare, Suldaan Maxamed Suldaan Bare, shirkii u dambeeyey Kulmiye meel ay ku qabsadeen oo magaalada Hargeysa ka mid ah, kelmadda Baha Garxajis buu isticmaalayay. Intaasoo nasab sheega ila galay waxa weeye kelmadda Habar Garxajis ayaa intaasoo magac sheega ila galay iyo inaan sidaasoo dhan isku sii qeexo. Waxaana shakhsiyaadkaa u tilmaamay, Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, inta noolla waxa weeye Ilaahay waxa weeye ha xifdiyo. Dhammaan waa dad magac leh. Waa anigaana idiin sheegay dee inuu suldaankayga ugu dhowba dabcan uu kelmaddaa isticmaalay. Waxaan intaa kuu leeyahay inaan kaa jaahil saaro, inaanan cid gaara u jeedin, balse aan kelmaddaa saxo ama sida aragtidayda ah. Haddaba Baha Garxajis xaggay ka timi? Baha Garxajis yaa la yidhaahdaa? Baha Garxajis maxaa looga jeedaa? Waa maxay danta laga leeyahay? Dadka isticmaalana labu baan u kala saarayaa. Horta waxaa jirta xaggay ka timaadaan idiin sheegayaaye, 1880-kii ayaa nin reer galbeedi waxa uu yimi magaalada Herer la yidhaahdo. Ninkaasi waxa uu wax ka qoray taariikhda ummad Soomaalida. Waa ninka iskale ereyada ay ka mid yihiin "Soomaalidu af bay wadaagtaaye isir ma wadaagto." Midba mar buu meesha yimi, reero dhan oo hadda Daarooda u taqaanaan buu ka saarayaa.
Reero dhan oo aa u taqaanaan cid kale oo reerahan dee iminka Samaroon oo kale qudheeda wuu fagayaa, Isaaqana wuu fagayaa, Isaaqana wuu fagayaa. Laakiin anigu kelmadda Baha Garxajis baan daba socdaa. Anigu cid kale oo ma doonaya inaan cid kale waxyeeleeyo oo aan cid afkayga ku dhufdhufto oo aan cid hadda reer dee maaragtay dee dabcan dee waa reerkaas ahay, reerkaas jira ah inaan idhaahdo ninkaasaa waxaa qoray, waxaa ma doonayo. Aniga kelmaddan dee dabcan gundahana laga soo geliyey Baha Garxajis ayuunbaa doonaya inaan saxo. Haddaba ninkaasi reer Sheekh Isxaaq hore waxaan idiin sheegay inaa uu fagay. Ma doonayo inaan kelmaddaa ku noqdo, micnaheeda waa la garanayaa kelmaddaa. Inuu ninkaasi wuxuu qoray inaan buunbuuniyo ma doonayo. Ninkaasi wuxuu yidhi Isaaq afar bay isu qaybiyeen buu yidhi. Ta koowaad Habar Tol Jecluu ka dhigay, ka labaadna Habar Garxajis buu ka dhigay, ka saddexaadna Habar Awal buu ka dhigay, ta afraadna Habar Yoonis buu ka dhigay. Afar buu dhigay, afar ayuu ka dhigay. Xagga hore maxaa idinku soo sheegay? Waan kelmaddaas ninkii caqli uu garanaya wuu fagay dadka ninkaasi baan ku uri, wuu fagay. Markuu sidaas bahasha ka dhigay waa 1800, waxa weeyaan 1880kii waxa ka soo wareegay waa dee boqol iyo dee waxa ka soo wareegay 150 sano xataa ka badan ku dhow dhow meelahaas adigu ka soo wareegay. Adigu tira intaa leeg ayaa dee waxa weeye ka soo wareegtay ama adigu ku dhow dhow. Waa kelimadaasi markay timi weeye. Kadib wuxuu joogay dhulka, meesha dhulkan uu joogay 1880kii ilaa 1890kii, tobankaas sanuu joogay, 1880kii ilaa 1890kii. Isaaq alliance buu ka dhigay. Wax adigu had kelmaddaas inaad isticmaalo maan horta kelmaddan markaan arkay dad sidaa u awood badan oo isticmaalaya ayuunbaan jeclaystay inaan sheege. Horena waxa afkaarta waanu aqaanay. De waxa weeye waana dee waxaan iska dul marmari jiray ahayd. Dee shakhsiyaad baan isticmaalay magac leh, markaasaa soo qaadan lahaa hadday kelmad de waxa weeye cusub ay tahay, balse waan aqaanay dee waxaan sida loo isticmaalo, waan aqaanay meeshay kelmaddaas ka timi inuu gaalkaasi qoray, ninkaasi uu qoray. Ninkaasi markuu intaa qoray Habar Garxajis haddaba yuu ka dhigay. Habar Garxajis waa Ayuub, waa Arab Sheekh Isxaaq, waa Ciidagale iyo Isxaaq Care. Habar Tool Jeclo waa afarta reer Sheekh Isxaaq, oo Habar Jeclo may ahayn, Habar Tool Jeclay ahaayeen, ayay ku midaysnaayeen waqtigaa. Habar Awalna de waa waxa weeye waa de waad garanaysaa, waa Ayaanla Sheekh Isxaaq. Horta kelmaddu waa noocaasoo kelmadda Habar Garxajis nin Isaaqa alliance ka aaminsan isku yimi oo is urursaday ayaa sameeyey. Hadda inaa fahantay ma rajaynaya. Haddaba sida ma sidaasi wuxu jiraanoo habruma noocaasa ma aha. Reer Sheekh Isxaaq waa sideed, Toljeclaa u weyn, Awal aya Awalayaanlaana u yar, waa sideeddaa. Weligoodna sidaasay ahaayeen, taariikhdooduna way qoran tahay. Garxajiska dadka la yidhaahdaa waa ayo? Dee waa Ismaaciil Sheekh Isxaaq weeye, ayuunbaa Siciid iyo Daawuda. Marka dee wax Habar Garxajis la yidhaha ma jiraan. Arab Sheekh Isxaaqna waa reerkaa meesha taagan, Ayuubna waa reerka halkaa taagan. Waxa la yidhaha Habar Garxajis iyo Habar Yoonis ma kala jiraan. Ninkaasi hadda taariikhda in sida aan dee waxa weeye ma doonayo inaan sii badagalgalo taariikh noocaasuu meeshaasu wax mariyey. Saaqa alliance buu ka dhigay, wax isku yimi buu ka dhigay. Hadduu doono reeraha qaar reer Sheekh Isxaaqa, dee reer Sheekh Isxaaqa wax Sheekh Isxaaq qaarkood ka soo horreeyeen buu ka dhigay. Adigu alliance buu ka dhigay dadka reer dhanoo hadda Daarooda u taqaanaan buu sidaa u sirsiray. Qaar buu hadduu doono Isaaq ku arooriyo, hadduu doono adiga ummad buu saa u waalay ninkaasi. Dabeetana kelmaddii Habar Garxajise gaalkaasi qoray 1890kii ninkaasi qoray ayaa la soo nooleeyo, Baha Garxajis baa laga dhigay, iyadoo kelmaddaa ninku qoray la sarbeebayo.
Dadka aragtidaa sarbeebaya ee aragtidaa iibinaya waa dad reer Sheekh Isxaaq. Waa laba arrin horta, waa laba miduun. Waa inaan waxaan aqoon u lahayn oo waxaanu leeyahay aanu aqoon u lahayn qofkani, ama aan saddex ka dhigno, ama waa in ay ka tahay inuu reer Sheekh Isxaaq ninkaa aragtiisa aaminsan yahay oo wax calaayanisa ka aaminsan yahay oon reer saxa ahayn. Ta saddexaad waa ta in ah dee sabcan dabcan aan odhan karno samatalisnimo oo ah beenta. Waxaa jira waxyaaba dadka lagu badbaadiyo markii dadka dhiigooda isku daadinayo, waa markii ta beenta la ogol yahay ee inaad dhiigooda ku kala badbaadisana la doonayo weeye. Iyo waa inay kaa saddexaad uu yahay. Waa saddexdaa miduun. Waxaan iska odhan karnaa kelmaddaas waa kelmad aan loo yaro fiirsan unbaan iska odhan karnaa. Wax baha Garxajis la yidhaahdo kama ma jiraan. Ee kelmaddan u fiirso adigu, kelmaddan haddaad dhuuxdo waad garanaysaa inuu waxaan qofkani aragtidu aaminsan waad garanaysaa. Baho wuxuu ku waa habar Garxajis markaa, haddana bahaa loo bedelay. Bahu waa dad isku tegey. Haddaad baha Garxajis maqasho waa dad isku tegey. Garxajis ma bahaa? Mee waa Ismaaciil Sheekh Isxaaq, ma aha baho. Bahana shaqa kuma laha, waa Garxajis oo waa Ismaaciil naanista Garxajisa, balse waa Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Aragtidaas inaan ka hadla maanan doonin, dhowr jeerna waan sheegay anigu aragtidan iska guudguud maro weeye, balse dee in dadka wax la yara dareensiiyaa way qurux badan tahay. Arrinkaana sidaasaan ayaa looga jeedaa, ha laga digtoonaadaan leeyahay. Kelmadda baha Garxajis iyo habar Garxajis wax jira maaha, laakiin waxa jira reer Garxajis la yidhaahdo. Haddii aan wax yar halkaa taariikhda reer Sheekh Isxaaq ee saxda idin yara taataabto, reer Sheekh Isxaaq waxa curad u ah, curad waxa u ah Toljecle. Habar Toljecle way jirtay oo magaca Toljecle ku midaysnaayeen reerka Habar Jecle la yidhaahdaa, laakiin hadda Toljeclena magac meel buu istaagay, Habar Jeclena meel bay istaagtay. Beri baa reer Sheekh Isxaaqu markii sandalada waxa la samaystay dee dadku waxa weeye dee dadka isdabagalka ay bilaabeen, Isxaaq way shireen, waxay yidhaahdeen waaryaa ina hogaaminaya. Kadib waxa la yidhi maadaama uu inoogu wenyahay curadkeenu yahay Toljecle, Toljecle hayna hogaamiyo. Kadibna waxaa la sameeyey nin la oran jiray Boqor Dhuux Baraar. Waa maqasheen taariikhda, waa maqasheen Boqor Dhuux Baraar meesha uu dabcan deganaan jiray ee dabcan waxa weeye waa duleedka Hargeysa. Adigu aakhirkii mala waa la dilay, haddana sandalad kale reer Sheekh Isxaaq samaysteen, sandaladaasay haddana samaysteen, waxa weeye 400 ee sano jirtay. Laakiin sidaas Isaaq u kala baro, sidaa taariikhda u kala baro. Haddii lagu dhahdo boqorkii koowaad ee reer Sheekh Isxaaq samaystaan yuu ahaa? Dhuux Baraar buu ahaa. Maxaa looga dhigay inuu Dhuux Baraar noqdo? Toljecluu ka dhashay, Toljeclana waa reerka reer Sheekh Isxaaq u weyn oo dee Soomaalidu way taqaanaayo. Curadku imakada hadduu aabbahaa waxa weye carruur badan dhala tala isku timaadaan, curadku ilaa uu yimaado laba waxba lagama warramo. Hadda bahasha sidaas u ogaada, bahasha saa ogaada. Habar Jeclo dabcan hadda waa saddex reer baa la yidhaha Habar Jeclo. Horta Habar Jeclo waxa la isku waa Habar Xabuusho oo waa afar uu dhalay islaan Habar Xabuusho la odhan jiray dhashay weeye. Waa run oo weli way isku duuban yihiin, haddana Toljecle gaar buu yar istaagay. Iminka Toljecle meesha uu 90% degaa waa gobolka Maroodijeex. Ma maqasha Habar Jeclale gobolka Maroodijeex waan degnaa? May. Haddaba ma jira xildhibaano islaanta Habar Jecla dhasho Maroodijeex ka soo baxay? Haa, waa jiraan. Waa ayo? Waa xildhibaan Timajile. Waa ayo marka qabiil ahaan? Waa ayo? Waa Toljecle oo waa Habar Jeclo. Anigu waxaan 1990kii baan ku dhashay tuulo yar Hargeysa xaggan ka xigta. Beeraha nagu xiga qaar baa Toljecle leeyahay. Suldaan Dhuux Baraar dabcan isla deegaamadaasuu deegaamada lagu caleema saaray, deegaamada aan ku dhashay buu ahaa, deegaamada lagu markii dambena uu ku dhintay laguna caano shubay. Toljecluhu gobolka Maroodijeex buu degaa. Bal ka waran haddii lagu kelmadaha hadda imka la isticmaalay ah Habar Jeclo ma degta Hargeysa, Maroodijeex waa ku martay. Bal ka waran ninka 400 oo sano Lagu caleemo saaray Hargeysa. Hargeysa ceel bay ahayd, wax Hargeysa la dhama jirin. Lagu caleemo saaray Hargeysa dusheeda ee hadda ilaa hadda degan, ee haddana lagu leeyahay Hargeysa marti bay ku yihiin. Miyaanay yaaba, miyaanay amakaag ahayn? Miyaanay wax amakaaga ahayn? Marka weli dee horta waxyaaba iska khalkhaldana waa iska jiri karaan oo taariikhaha waa la isdaba marmariyaa, balse taariikhdaasaa ogaada, wax Habar Garxajis la yidhaha ma jiraan. Ninkaasaa sameeyey, ninkaasina reer Sheekh Isxaaq Calaa Yanis buu ka aaminsanaa. Haddaad maqasho qof Habar Garxajis ku celcelinaya, waa qof Isaaqa Calaayanis ka aaminsan, wax Calaayanis oo walaalo ahayn, waxna isku ahayn oo is urursaday oo laakiin sheegi kari loo qurxinayo weeye. Ilaahayna waxaan ka dhigay, waxa weeye ka baraya qof kastoo kelmaddaa isticmaalay inaanu noqon qof u badheeday, inaanu noqon qof waxa weeye waxaa beentahay ninkaasi qoray ee abtirsiinta ummadda khalkhalinayay aan aaminin ayaan Ilaahay uga baryayaa. Kelmaddan waa saxaya. Aad iyo aad ba mahadsantiin.